Hal qisaan niigu soo gaabin. Ninbaa oday inankiisuu damcay inuu jarrabo, imtixaan uu ka qaado. Wuxuu yidhi, aabbo, dee 20 jir baa tahay, 20-kaa sano waxaanaad cunaysaan Ilaahay anigoonbu iisoo dhiibo biilkayni siinaye, maanta waxba ma hayo, reerkii bahdii yareed waxba ma hayaane, bal wax yar ii keen buu ka yidhi. Maanta orodo ii soo xoogso, wax ii keen. Ka yar waa ina hooyo, weligii shaqa ma arkin, adduunye kama shaqayn. Hooyadii buu tago, hooyo lacag baan rabaaye isii buu yidhi. Imisa? $10. Waa hooyo macaan, way soo saarta, way siisay. Aabbihii buu u yimid oo wiil soo shaqeeyey buu iska dhigay. Aabba, waa kan $10-kii ahoo wiila soo duceede. Uu ka qaaday odayga markaa gergiradaba hortiisa dab ka baxaya, markaasuu qaado isagoo arkaya buu ku rida $10-kii bul. Ki yaraa buu eego, wax isbeddela yarkii yaraa kuma iman. Haddana maalin dambe u yidhi, bal maantana aabba waan ku sugayaa, dee ducaqabaa tahee. Hooyadii buu tago, hooye bal wax yar isiiya, maxay $5 uu keeno. Aabba waa maasha Allah fariid waaye. Isagoo arkay dabkii haddana ku tuuray. Haddana maalin saddexaad islaantii baa tidhi, war lacagta baryahan aad iga gurta halkeed geysaa? Wuxuu idhi, aabbaa igu yidhi bal ii shaqo tago wax ii keeno. Dee hooye wax shaqo ma garanaya, adigoo baan kaa qaadaa. Markaa bay dee muxuu ka dhigaa odaygu lacagta? Wallaahi dee in wax ku falayaaban moodaye, gergero hortiisuu dab ka baxayo buu ku tuuraa buu. Markaa bay tiri, war lacag la gubo anigu ma hayee, orad aabbaha u shaqo tago, hay wareerina, iga tag waryaa. Almuhim, qola xaabo goreys u raacay. Xaabada see loo soo guraa? Matacbaa mise waa raaxo? Wuu soo guray, uu keenay lacagtii buu soo helay, uu keenay lacagtii buu u fiiqay baa la yidhi aabbo. Markaabuu dhinacanna uu ka hayaa lacagta moogtahay. Odaygana uu eegay, war maxaa jiray buu yidhi maanta. Aabbo, lacagtu lacagtii hore da way ka duwan tahay maanta buu yidhi. Oo kolkaana dabka ka daaday aabbo. Oo maxaan uga daayaa? Tii horeba sawniin ku gurayey ma tii hore hooyaan ka soo qaadaya tan, laakiin maanta anaa soo shaqaystay. Waad fahamteen baan u malay. Diin shayga qiimihiisa waxaad garan markuu dhiig iyo dheecaan iyo wakti uu kaa galo. Haddaad waxba gelin ma garanayso qiimihiisa. Marka diinteenna macaan Ilaahayna siiyey inaan shaqadeeda tababarkeega u baxno, oon habeenka jimcahana markaska imanno, oo masaajideennan maasha Allah dhalinyar badan oo khayr badan baa ka dadaalaysa iyo macallimiin iyo culummo badane, inaan dadaalkaa diineed ininkuna qaybteenna ka qaadano, wada niyooda insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah.